Iskuduwaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Siciid Nuur Awliyo, ayaa maanta xilkii kala wareegay iskuduwihii hore wasaaraddaasi, Xasan Siciid. Xilwareejintan oo ka dhacday xarunta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay howlwadeenada wasaaradda ciyaaraha iyo xogayaha gobolka Awdal, Oday Daahir Caateeye oo ka socday xidhiirka kubadda cagta Somaliland ee gobolka Awdal, iyo Liibaan Cawaale Liibaan oo ka mid ah ciyaartooyada magaalada Boorama ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Inagoo maanta xaflad qiimale aan halkan ku soo dhoweyn doono labada iskuduwe la kala wareegi doono xilka, oon si sharaf leh aanu kala maxaa loo kala wareejin doono oo xogeynayno fadhiyo gobolka.
Waxaa kulle waa xil wareejinuun, wax kale maaha. Isboortiguna dee waxa u baahan yahay, maxay ahaydeen, waa isku dhiibun weeyaan. Kolba qofunbaa, maxay ahaydeenay, loo dhiibayaa. Intii badnayd waa lasoo wada shaqeeyey. Iminkana waxaan rajaynayaa in si fiican loo wada shaqeeyo si, maxay ahaydeen, meesha horumar aan u gaadhno.
Waxaan aad iyo aad, muxuu ahaa, ugu faraxsanahay in aan la soo shaqeeyey Xasan Siciid oo muddadii uu joogay laga qabtay gobolka tartamadii ugu badnaa, muxuu ahaa, ciyaaraha kala duwan, Serie A-da, Serie B-da iyo Serie D-da, oo maanta uu inooga tegayo dhisme dhammaystiran oo ah Serie B-dii iyo Serie A-dii iyo Serie C-dii oo kala saaran oo kala nidaamsan oo diiwaan gashan oo meel loogu taga leh.
Iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee xilka wareejinaya, Xasan Siciid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu ka waramay waxqabadkii muddadii uu joogay wasaaradda ka geystay.
Marka aan ka hadlo waxqabadadii inta aan joogay noo qabsooma, run ahaantii aniga oo soo kookoobaya, waxaan imi kii isaga oo garoonku sidiisa kale uu habaysan yahay, laakiin ay ka dhiman tahay isku xidhkii shabaga garoonka kala xadaynaya dhallinyarada daawanaysa iyo maaragtay isboortiga gudaha ku jira. Runtii waxa aan xidhnay oon ku wareejinnay min daraf ilaa daraf shabagii garoonka ee gabyanka ahaa. Runtii waan ku gabagabaynay. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaan u diyaarinay wixii xabagxabagii ka dhinnaa garoonka gudihiisa, islamarkaana aan bilownay ciyaarihii saaxiibtinimo ama heerarka koowaad, labaad, saddexaad ee gobolkan Awdal.
Iskuduwaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha, Cabdilaahi Siciid Nuur Awliyo, oo isaguna ka hadlay ayaa wuxuu sheegay howlaha shaqo ee wasaaradda inuu halkaasi kasii ambaqaadi doono, dadaal xooganna uu gelin doono, isbeddel la taaban karana ka hiirgelin doono si kor loogu qaado yoolka iyo hiigsiga dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal, isagoo goobtaasi ka hambeliyeeyey ciyaartooyada dadka baahiyaha gaarka qaba ee dhanka dhagaha ee gobolka Awdal oo iyagu guul la taaban karo ka gaadhay ciyaar saaxiibtinimo oo ay la yeesheen ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee wadanka Jabuuti.
Kooxda dhagaha ka naafada ah oo iyagu laba guulood gaadhay. Guushii hore gobolka ayaa leh, tan laakiin Somaliland baa leh. Iyaguna wayna sugayaan sidii aanu soo dhoweyn lahayn. Waanaan u hambalyeynaynaa maamulka ciyaartooga guusha soo.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Duudu, oo xilka u kala wareejinayay.
Ad ka warqabtaanba, sunnaha dowladnimo ayaabay dhaqankiisa tahay in uu noqdo xilka dowladnimo meerto, maadaama ciyaaruhu ay yihiin shaqo adag oo conflictgeega iyo dhibaatadeedu mataqana ay aad u badan tahay. Ka soo dabaashay runtii ciyaaro badan, koobkii waaga dhoweyd Somalilandna si fiican uga soo qayb qaatay. Runtii Master Xasan waxaan leeyahay, nin waayeelaa tahay, kusii dhex jir mataqaanaaye bahda ciyaaraha ee gobolka. Isuduwaha hore wuxuu kaaga baahan yahay, isuduwaha cusub wuxuu kaaga baahan yahay inaad garab istaagto. Isuduwaha cusubna waxaan leeyahay mar walba inaad Xasan ku xidhnaato, insha Allahu tacaala. Bahda halkan joogta ee ciyaarahana waxaan leeyahay, haddaydaan la shaqaynin isuduwaha cusub, haddaydaan la shaqaynin sidaad Xasan ula shaqaynayseen, runtii isaguna siduu wax badan u qabtaay way adkaan doontaa.